Qofba qofkuu ka sarreeyo ama ka magac dheer yahay ayuu Ilaahay kaga dhow yahay. Taa aamina.
Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike oo dhowaan muuqaal soo geliyey baraha bulshada ayaa sheegay in qof walba qofka uu ka magac weyn yahay islamarkaana uu ka sarreeyo uu Alla uga dhow yahay. Arrintaasi ayaa aad u qabsatay baraha bulshada, waxaana dadyowgii kala duwanaa ee fikirada kala duwan ka dhiibtay ay badankoodu sheegeen in hadalkaasi yahay mid gafa, islamarkaana uu fanaanku u gafay shareecada diinta Islaamka. Haddaba arrintaasi iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto waxaan wax ka weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, waxaanuu tilmaamay inuu hadalkaasi ahaa mid gafa.
Hadalkaa sharciyan haddaynu ku eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa kariimka ah asbaabta ama arrimaha agtiisa lagu karaamada yeesho ama Ilaahay loogu kala dhow yahay. Ilahay wuxuu inoogu sheegay inay tahay Alla kacabsiga iyo toosnaanta lagu toosnaado awaamirta Ilaahay iyo awaamirta Nebiga sal ly slam. Allah Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilahay agtiisa waxaa idinku sharaf iyo maamuus badan oo idinku karaamo badan kuwa idinku Alla kacabsiga badan, buu Ilahi subxana wa tacala. Allah ma odhan kuwa idinku magaca dheer leh, kuwa idinku caansan, Ilahay ma odhan. Wuxuu Ilahay inoo sheegay sida loo kala Alla kacabsi badan yahay Ilahay loogu kala dhow yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Nabigu inoo sheegay sala Allahu alayhi wasalam Ilahay cidduu jecel yahay inaanay marar badanba inaanay noqon xataa dad la yaqaano. Nabigu wuxuu yihi: "Ina Allaha yuxibu alcabda ataqiya alkhafiy." Ilaahay wuxuu jecel yahay, buu nabigu yihi, addoonka Ilaahay ka baqa ee iska qarsoon. Dadkuba xataa hadday doonaan yay aqoonaanin, yaanu caan ahaanin, yaa la garanin, lakiin Ilahay ka baqanaya iskana qarsoon oo cidiba aanay garanayn buu Ilahay ugu jecel yahay subxaana wa tacala. Ilahay addoonkaa waa jecel yahay. Marka yana waxa weeye caannimada iyo qofku inuu soo caanbaxo ama magac yeesho ama bulshada ay markaa wada barataa uma aha base iyo sabab iyo saldhig uma aha inuu Ilahay jecel yahay subxana wa tacaala. Marka hadalkaasi waa hadal qaldan. Hadduu uga jeedo qofka Ilaahay uu jecel yahay ummadda Ilaahay u dhex dhigaa qabuul, taasi waxa weeye waa hadal sax ahoo Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay Ilahay markuu addoon jeclaado wuxuu u dhawaaqaa Jibriil: "Jibriil oo hebel waan jeclaaday, adiguna jeclow." Jibriilna malaa'igtu u sheegaa: "Ilahay hebel waa jeclaaday, idinkuna jeclaada." Malaa'igtuna way jeclaataa. Dabeedna arladaa waxaa loo dhigaabaa Nabigu uri qabuul iyo aqbali, macnaa dadka Ilaahay oo dhan baa raalli ka noqday intooda badan. Yani waxa weye marka ama ammaan baa dadka loo dhex dhigaa. Hadalkaasi yani Rasuulka sal ly slam uu tilmaamay macnihiisu waa sidaas. Ama in la idhaahdo qofba qofku ka caansan yahay ama ka magac dheer yahay ayuu Ilahay xaggiisana uga dhow yahay, hadalkaasi sax maaha. Waxaan ognahay dad badan oo caana oo haddana ahlu naar ahaa. Abujahal baa kamid ahaa. Abujahal yacnaa Maka iyo hareeraheeda ama Carabi nin ay magaciisa wada taqaan oo magac dheer ayuu ahaa. Abulxakam baa la odhan jiray, yana oo Carabi u taqaanay. Haddana maca dalik waa min ahli nnaar, sida Ilahay uu inoogu sheegay Qur-aankiisa subxaana wa tacaala. Marka Fircawn waa garanaynaa, dadkao dhan way yaqaaneen, hogaamiyu ahaa, haddana waa ahlu naar. Marka ruuxa uu magac dheer yahay ama bulshada taqaan macna kuma samaynayso Ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa waxaa karaamo iyo sharaf qofku uu ku yeelanayaa Ilahay inuu ka baqo subxaana wa tacaala, shareecada Ilahay ku toosnaado. Marka hadalkaasi hadal saxa ma aha, waa hadal qaldan. Sida marka uu dee qofkii yidhi uga jeedana waxa weeye haddii ay tahay uun islahaa waxaad tidhaahdaa sida yani qofka Ilahay markuu jecel yahay dadkiisa ayuu u dhex dhigaa markaa yani sumcad iyo hadal wanaag iyo markaa ammaan wanaagsan, dee taas sax bay ahaan lahayd, laakiin hadalku sida imika uu yaallo waa si qaldan weeye.
Geesta kale, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa fanaanka u soo jeediyey inuu hadalkaasi uu sixitaan ku sameeyo.
Qofkii hadalkaa yidhi dee waxaanu leenahay hadalkaagaa dib u hagaaji oo u sax. Haddii macno saxa aada uga jeeday ood uga jeeday qofka Ilaahay jecel yahay arlada Ilaahay qabuul u dhigaa, hadalkaas sidaa uu yahay Nebigu u yidhi oo kale u dheh. Laakiin hadalkaaga sidaa aad u tidhi, xataa haddaad macno saxa uga jeeday adigu, waa hadal khaldan. Isagana waxaan leenahay hadalkaa dib uga noqo oo dib u sax. Waxaana tidhaahdaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaadee samada uu ka jeclaado arlada ayaa Ilaahay qabuul u dhigaa subxaana wa tacaala. Hadalkaas sidaasaan ugu saxayna, sharciyan sidaasaa saxa inaad tidhahdo. Ama hadalkaaga hore ah sida loo kala magac dheer yahay ee loo kala sumcad badan yahay ama loo kala caansan yahay baa Ilahay loogu kala dhow yahay, hadalkaas hadal saxa maaha.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Qofba qofkuu ka sarreeyo ama ka magac dheer yahay ayuu Ilaahay kaga dhow yahay. Taa aamina.
Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike oo dhowaan muuqaal soo geliyey baraha bulshada ayaa sheegay in qof walba qofka uu ka magac weyn yahay islamarkaana uu ka sarreeyo.
uu Alle uga dhow yahay. Arrintaasi ayaa aad u qabsatay baraha bulshada, waxaana dadyowgii kala duwanaa ee fikirada kala duwan ka dhiibtay ay badankoodu sheegeen in hadalkaasi yahay mid gafa, islamarkaana uu fanaanku u gafay shareecada diinta Islaamka. Haddaba arrintaasi iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto waxaan wax ka weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, waxaanuu tilmaamay inuu hadalkaasi ahaa mid gafa.
Hadalkaa sharciyan haddaynu ku eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa kariimka ah asbaabta ama arrimaha agtiisa lagu karaamada yeesho ama Ilaahay loogu kala dhow yahay. Ilahay wuxuu inoogu sheegay inay tahay Alla kacabsiga iyo toosnaanta lagu toosnaado awaamirta Ilaahay iyo awaamirta Nebiga sal ly slam. Allah qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilahay agtiisa waxaa idinku sharaf iyo maamuus badan oo idinku karaamo badan kuwa idinku Alla kacabsiga badan buu Ilahi subxana wa tacala. Allah ma odhan kuwa idinku magaca dheer leh, kuwa idinku caansan, Ilahay ma odhan. Wuxuu Ilahay inoo sheegay sida loo kala Alla kacabsi badan yahay Ilahay loogu kala dhow yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Nabigu inoo sheegay sala Allahu alayhi wasalam Ilahay cidduu jecel yahay inaanay marar badanba inaanay noqon xataa dad la yaqaano. Nabigu wuxuu yihi: "Ina Allaha yuxibu alcabda ataqiya alkhafiy." Ilaahay wuxuu jecel yahay buu nabigu yihi addoonka Ilaahay ka baqa ee iska qarsoon. Dadkuba xataa hadday doonaan yay aqoonaanin, yaanu caan ahaanin, yaan la garanin, lakiin Ilahay ka baqanaya iskana qarsoon oo cidiba aanay garanayn buu Ilahay ugu jecel yahay subxaana wa tacala. Ilahay addoonkaa waa jecel yahay. Marka yani waxa weeye caannimada iyo qofku inuu soo caanbaxo ama magac yeesho ama bulshada ay markaa wada barataa uma aha bays iyo sabab iyo saldhig uma aha inuu Ilahay jecel yahay subxana wa tacaala. Marka hadalkaasi waa hadal qaldan. Hadduu uga jeedo qofka Ilaahay uu jecel yahay ummadda Ilaahay u dhex dhiga qabuul, taasi waxa weeye waa hadal sax ahoo Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay Ilahay markuu addoon jeclaado wuxuu u dhawaaqaa Jibriil: "Jibriil oo hebel waan jeclaaday, adiguna jeclow." Jibriilna malaa'igtu u sheegaa: "Ilahay hebel waa jeclaaday, idinkuna jeclaada." Malaa'igtuna way jeclaataa. Dabeedna arladaa waxaa loo dhigaa baa Nabigu uri qabuul iyo aqbali, macnaa dadka Ilaahay oo dhan baa raalli ka noqday intooda badan. Yani waxa weye marka ama ammaan baa dadka loo dhex dhigaa. Hadalkaasi yani Rasuulka sal ly slam uu tilmaamay macnihiisu waa saas. Ama in la idhaahdo qofba qofku ka caansan yahay ama ka magac dheer yahay ayuu Ilahay xaggiisana uga dhow yahay, hadalkaasi sax maaha. Waxaan ognahay dad badan oo caan ah oo haddana ahlu naar ahaa. Abujahl baa kamid ahaa. Abujahl yacnaa Maka iyo hareeraheeda ama Carabi nin ay magaciisa wada taqaan oo magac dheer ayuu ahaa. Abulxakam baa la odhan jiray, yana oo Carabi u taqaanay. Haddana maca dalik waa min ahli nnaar, sida Ilahay uu inoogu sheegay Qur-aankiisa subxaana wa tacaala. Marka Fircawn waa garanaynaa, dadkao dhan way yaqaaneen, hogaamiyuu ahaa, haddana waa ahlu naar. Marka ruuxa uu magac dheer yahay ama bulshada taqaan macna kuma samaynayso Ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa waxaa karaamo iyo sharaf qofku uu ku yeelanayaa Ilahay inuu ka baqo subxaana wa tacaala, shareecada Ilahay ku toosnaado. Marka hadalkaasi hadal saxa ma aha, waa hadal qaldan. Sida marka uu dee qofkii yidhi uga jeedana waxa weeye haddii ay tahay uun islahaa waxaad tidhaahdaa sida yani qofka Ilahay markuu jecel yahay dadkiisa ayuu u dhex dhigaa markaa yani sumcad iyo hadal wanaag iyo markaa ammaan wanaagsan, dee taas sax bay ahaan lahayd, laakiin hadalku sida imika uu yaallo waa si qaldan weeye.
Geesta kale, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa fanaanka u soo jeediyey inuu hadalkaasi uu sixitaan ku sameeyo.
Qofkii hadalkaa yidhi dee waxaanu leenahay hadalkaagaa dib u hagaaji oo u sax. Haddii macno saxa aada uga jeeday ood uga jeeday qofka Ilaahay jecel yahay arladaa Ilaahay qabuul u dhigaa, hadalkaas sidaa uu yahay Nebigu u yidhi oo kale u dheh. Laakiin hadalkaaga sidaa aad u tidhi, xataa dad macno saxa uga jeeday adigu, waa hadal khaldan. Isagana waxaan leenahay hadalkaa dib uga noqo oo dib u sax. Waxaana tidhaahdaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaadee samada uu ka jeclaado, arada ayaa Ilaahay qabuul u dhigaa subxaana wa tacaala. Hadalkaas sidaasaan ugu saxayna, sharciyan sidaasaa saxa inaad tidhahdo. Ama hadalkaaga hore ah sida loo kala magac dheer yahay ee loo kala sumcad badan yahay ama loo kala caansan yahay baa Ilahay loogu kala dhow yahay, hadalkaas hadal saxa maaha.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Qofba qofkuu ka sarreeyo ama ka magac dheer yahay ayuu Ilaahay kaga dhow yahay. Taa aamina.
Fanaanka caanka ee Maxamed Siciid Biike oo dhowaan muuqaal soo geliyey baraha bulshada ayaa sheegay in qof walba qofka uu ka magac weyn yahay islamarkaana uu ka sarreeyo uu Alle uga dhow yahay. Arrintaasi ayaa aad u qabsatay baraha bulshada, waxaana dadyowgii kala duwanaa ee fikirada kala duwan ka dhiibtay ay badankoodu sheegeen in hadalkaasi yahay mid gafa, islamarkaana uu fanaanku u gafay shareecada diinta Islaamka.
Haddaba arrintaasi iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto waxaan wax ka weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, waxaanuu tilmaamay inuu hadalkaasi ahaa mid gafa.
Hadalkaa sharciyan haddaynu ku eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa kariimka ah asbaabta ama arrimaha agtiisa lagu karaamada yeesho ama Ilaahay loogu kala dhow yahay. Ilahay wuxuu inoogu sheegay inay tahay Alla kacabsiga iyo toosnaanta lagu toosnaado awaamirta Ilaahay iyo awaamirta Nebiga sal ly slam. Allah Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilahay agtiisa waxaa idinku sharaf iyo maamuus badan oo idinku karaamo badan kuwa idinku Alla kacabsiga badan buu Ilahi subxana wa tacala. Allah ma odhan kuwa idinku magaca dheer leh, kuwa idinku caansan, Ilahay ma odhan. Wuxuu Ilahay inoo sheegay sida loo kala Alla kacabsi badan yahay Ilahay loogu kala dhow yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Nabigu inoo sheegay sala Allahu alayhi wasalam Ilahay cidduu jecel yahay inaanay marar badanba inaanay noqon xataa dad la yaqaano. Nabigu wuxuu yihi: "Ina Allaha yuxibu alcabda ataqiya alkhafiy." Ilaahay wuxuu jecel yahay buu nabigu yihi addoonka Ilaahay ka baqa ee iska qarsoon. Dadkuba xataa hadday doonaan yay aqoonaanin, yaanu caan ahaanin, yaan la garanin, lakiin Ilaahay ka baqanaya iskana qarsoon oo cidiba aanay garanayn buu Ilahay ugu jecel yahay subxaana wa tacala. Ilahay addoonkaa waa jecel yahay. Marka yani waxa weeye caannimada iyo qofku inuu soo caanbaxo ama magac yeesho ama bulshada ay markaa wada barataa uma aha base iyo sabab iyo saldhig uma aha inuu Ilahay jecel yahay subxana wa tacaala. Marka hadalkaasi waa hadal qaldan. Hadduu uga jeedo qofka Ilaahay uu jecel yahay ummadda Ilaahay u dhex dhiga qabuul, taasi waxa weeye waa hadal sax ahoo Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay Ilahay markuu addoon jeclaado wuxuu u dhawaaqaa Jibriil: "Jibriil oo hebel waan jeclaaday, adiguna jeclow." Jibriilna malaa'igtu u sheegaa: "Ilahay hebel waa jeclaaday, idinkuna jeclaada." Malaa'igtuna way jeclaataa. Dabeedna arladaa waxaa loo dhigaa baa Nabigu uri qabuul iyo aqbali, macnaa dadka Ilaahay oo dhan baa raalli ka noqday intooda badan. Yani waxa weye marka ama ammaan baa dadka loo dhex dhigaa. Hadalkaasi yani Rasuulka sal ly slam uu tilmaamay macnihiisu waa saas. Ama in la idhaahdo qofba qofku ka caansan yahay ama ka magac dheer yahay ayuu Ilahay xaggiisana uga dhow yahay, hadalkaasi sax maaha. Waxaan ognahay dad badan oo caana oo haddana ahlu naar ahaa. Abujahal baa kamid ahaa. Abujahal yacnaa Maka iyo hareeraheeda ama Carabi nin ay magaciisa wada taqaan oo magac dheer ayuu ahaa. Abulxakam baa la odhan jiray, yana oo Carabi u taqaanay, haddana maca dalik waa min ahli nnaar, sida Ilahay uu inoogu sheegay Qur-aankiisa subxaana wa tacaala. Marka Fircawn waa garanaynaa, dadkao dhan way yaqaaneen, hogaamiye u ahaa, haddana waa ahlu naar. Marka ruuxa uu magac dheer yahay ama bulshada taqaan macna kuma samaynayso Ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa waxaa karaamo iyo sharaf qofku uu ku yeelanayaa Ilahay inuu ka baqo subxaana wa tacaala, shareecada Ilahay ku toosnaado. Marka hadalkaasi hadal saxa ma aha, waa hadal qaldan. Sida marka uu dee qofkii yidhi uga jeedana waxa weeye haddii ay tahay uun islahaa waxaad tidhaahdaa sida yani qofka Ilahay markuu jecel yahay dadkiisa ayuu u dhex dhigaa markaa yani sumcad iyo hadal wanaag iyo markaa ammaan wanaagsan, dee taas sax bay ahaan lahayd, laakiin hadalku sida imika uu yaallo waa si qaldan weeye.
Geesta kale, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa fanaanka u soo jeediyey inuu hadalkaasi uu sixitaan ku sameeyo.
Qofkii hadalkaa yidhi dee waxaanu leenahay hadalkaagaa dib u hagaaji oo u sax. Haddii macno saxa aada uga jeeday oo ad uga jeeday qofka Ilaahay jecel yahay arladaa Ilaahay qabuul u dhigaa, hadalkaas sidaa uu yahay Nebigu u yidhi oo kale u dheh. Laakiin hadalkaaga sidaa aad u tidhi, xataa haddaad macno saxa uga jeeday adigu, waa hadal khaldan. Isagana waxaan leenahay hadalkaa dib uga noqo oo dib u sax. Waxaana tidhaahdaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaadee samada uu ka jeclaado, arada ayaa Ilaahay qabuul u dhigaa subxaana wa tacaala. Hadalkaas sidaasaan ugu saxayna, sharciyan sidaasaa saxa inaad tirahdo. Ama hadalkaaga hore ah sida loo kala magac dheer yahay ee loo kala sumcad badan yahay ama loo kala caansan yahay baa Ilahay loogu kala dhow yahay, hadalkaas hadal saxa maaha.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Qofba qofkuu ka sarreeyo ama ka magac dheer yahay ayuu Ilaahay kaga dhow yahay. Taa aamina.
Fanaanka caanka ee Maxamed Siciid Biike oo dhowaan muuqaal soo geliyey baraha bulshada ayaa sheegay in qof walba qofka uu ka magac weyn yahay islamarkaana uu ka sarreeyo uu Alla uga dhow yahay. Arrintaasi ayaa aad u qabsatay baraha bulshada, waxaana dadyowgii kala duwanaa ee fikirada kala duwan ka dhiibtay ay badankoodu sheegeen in hadalkaasi yahay mid gafa, islamarkaana uu fanaanku u gafay shareecada diinta Islaamka. Haddaba arrintaasi iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto waxaan wax ka weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, waxaanuu tilmaamay inuu hadalkaasi ahaa mid gafa.
Hadalkaa sharciyan haddaynu ku eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa kariimka ah asbaabta ama arrimaha agtiisa lagu karaamada yeesho Ama Ilaahay loogu kala dhow yahay. Ilahay wuxuu inoogu sheegay inay tahay Alla kacabsiga iyo toosnaanta lagu toosnaado awaamirta Ilaahay iyo awaamirta Nebiga sal ly slam. Allah qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilahay agtiisa waxaa idinku sharaf iyo maamuus badan oo idinku karaamo badan kuwa idinku Alla kacabsiga badan buu Ilahi subxana wa tacala. Allah ma odhan kuwa idinku magaca dheer leh, kuwa idinku caansan, Ilahay ma odhan. Wuxuu Ilahay inoo sheegay sida loo kala Alla kacabsi badan yahay Ilahay loogu kala dhow yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Nabigu inoo sheegay sala Allahu alayhi wasalam Ilahay cidduu jecel yahay inaanay marar badanba inaanay noqon xataa dad la yaqaano. Nabigu wuxuu yihi: "Ina Allaha yuxibu alcabda ataqiya alkhafiy." Ilaahay wuxuu jecel yahay buu nabigu yihi addoonka Ilaahay ka baqa ee iska qarsoon. Dadkuba xataa hadday doonaan yay aqoonaanin, yaanu caan ahaanin, yaa la garanin, lakiin Ilahay ka baqanaya iskana qarsoon oo cidiba aanay garanayn buu Ilahay ugu jecel yahay subxaana wa tacala. Ilahay addoonkaa waa jecel yahay. Marka yani waxa weeye caannimada iyo qofku inuu soo caanbaxo ama magac yeesho ama bulshada ay markaa wada barataa uma aha base iyo sabab iyo saldhig uma aha inuu Ilahay jecel yahay subxana wa tacaala. Marka hadalkaasi waa hadal qaldan. Hadduu uga jeedo qofka Ilaahay uu jecel yahay ummadda Ilaahay u dhex dhiga qabuul, taasi waxa weeye waa hadal sax ahoo Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay Ilahay markuu addoon jeclaado wuxuu u dhawaaqaa Jibriil: "Jibriil oo hebel waan jeclaaday, adiguna jeclow." Jibriilna malaa'igtu u sheegaa: "Ilahay hebel waa jeclaaday, idinkuna jeclaada." Malaa'igtuna way jeclaataa. Dabeedna arladaa waxaa loo dhigaa baa Nabigu uri qabuul iyo aqbali, macnaa dadka Ilaahay oo dhan baa raalli ka noqday intooda badan. Yani waxa weye marka ama ammaan baa dadka loo dhex dhigaa. Hadalkaasi yani Rasuulka sal ly slam uu tilmaamay macnihiisu waa saas. Ama in la idhaahdo qofba qofku ka caansan yahay ama ka magac dheer yahay ayuu Ilahay xaggiisana uga dhow yahay, hadalkaasi sax maaha. Waxaan ognahay dad badan oo caan ah oo haddana ahlu naar ahaa. Abujahl baa kamid ahaa. Abujahl yacnaa Maka iyo hareeraheeda ama Carabi nin ay magaciisa wada taqaan oo magac dheer ayuu ahaa. Abulxakam baa la odhan jiray, yana oo Carabi u taqaanay. Haddana maca dalik waa min ahli nnaar, sida Ilahay uu inoogu sheegay Qur-aankiisa subxaana wa tacaala. Marka Fircawn waa garanaynaa, dadkao dhan way yaqaaneen, hogaamiye u ahaa, haddana waa ahlu naar. Marka ruuxa uu magac dheer yahay ama bulshada taqaan macna kuma samaynayso Ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa waxaa karaamo iyo sharaf qofku uu ku yeelanayaa Ilahay inuu ka baqo subxaana wa tacaala, shareecada Ilahay ku toosnaado. Marka hadalkaasi hadal saxa ma aha, waa hadal qaldan. Sida marka uu dee qofkii yidhi uga jeedana waxa weeye haddii ay tahay uun islahaa waxaad tidhaahdaa sida yani qofka Ilahay markuu jecel yahay dadkiisa ayuu u dhex dhigaa markaa yani sumcad iyo hadal wanaag iyo markaa ammaan wanaagsan, dee taas sax bay ahaan lahayd, laakiin hadalku sida imika uu yaallo waa si qaldan weeye.
Geesta kale, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa fanaanka u soo jeediyey inuu hadalkaasi uu sixitaan ku sameeyo.
Qofkii hadalkaa yidhi dee waxaanu leenahay hadalkaagaa dib u hagaaji oo u sax. Haddii macno saxa aada uga jeeday ood uga jeeday qofka Ilaahay jecel yahay arladaa Ilaahay qabuul u dhigaa, hadalkaas sidaa uu yahay Nebigu u yidhi oo kale u dheh. Laakiin hadalkaaga sidaa aad u tidhi, xataa haddaad macno saxa uga jeeday adigu, waa hadal khaldan. Isagana waxaan leenahay hadalkaa dib uga noqo oo dib u sax. Waxaana tidhaahdaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaadee samada uu ka jeclaado arlada ayaa Ilaahay qabuul u dhigaa subxaana wa tacaala. Hadalkaas sidaasaan ugu saxayna, sharciyan sidaasaa saxa inaad tidhahdo. Ama hadalkaaga hore ah sida loo kala magac dheer yahay ee loo kala sumcad badan yahay ama loo kala caansan yahay baa Ilahay loogu kala dhow yahay, hadalkaas hadal saxa maaha.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Qofba qofkuu ka sarreeyo ama ka magac dheer yahay ayuu Ilaahay kaga dhow yahay. Taa aamina.
Fanaanka caanka ee Maxamed Siciid Biike oo dhowaan muuqaal soo geliyey baraha bulshada ayaa sheegay in qof walba qofka uu ka magac weyn yahay islamarkaana uu ka sarreeyo uu Alla uga dhow yahay. Arrintaasi ayaa aad u qabsatay baraha bulshada, waxaana dadyowgii kala duwanaa ee fikirada kala duwan ka dhiibtay ay badankoodu sheegeen in hadalkaasi yahay mid gafa, islamarkaana uu fanaanku u gafay shareecada diinta Islaamka. Haddaba arrintaasi iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto waxaan wax ka weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, waxaanuu tilmaamay inuu hadalkaasi ahaa mid gafa.
Hadalkaa sharciyan haddaynu ku eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa kariimka ah asbaabta ama arrimaha agtiisa lagu karaamada yeesho ama Ilaahay loogu kala dhow yahay. Ilahay wuxuu inoogu sheegay inay tahay Alla kacabsiga iyo toosnaanta lagu toosnaado awaamirta Ilaahay iyo awaamirta Nebiga sal ly slam. Allah qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilahay agtiisa waxaa idinku sharaf iyo maamuus badan oo idinku karaamo badan kuwa idinku Alla kacabsiga badan buu Ilahi subxana wa tacala. Allah ma odhan kuwa idinku magaca dheer leh, kuwa idinku caansan, Ilahay ma odhan.
Wuxuu Ilahay inoo sheegay sida loo kala alla kacabsi badan yahay Ilahay loogu kala dhow yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nabigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam Ilahay cidduu jecel yahay inaanay marar badanba inaanay noqon xataa dad la yaqaano. Nabigu wuxuu yihi: "Ina Allaha yuxibu alcabda ataqiya alkhafiy." Ilaahay wuxuu jecel yahay, buu nabigu yihi, addoonka Ilaahay ka baqa ee iska qarsoon. Dadkuba xataa hadday doonaan yay aqoonaanin, yaanu caan ahaanin, yaa la garanin, lakiin Ilahay ka baqanaya iskana qarsoon oo cidiba aanay garanayn buu Ilahay ugu jecel yahay subxaana wa tacala. Ilahay addoonkaa waa jecel yahay. Marka yani waxa weeye caannimada iyo qofku inuu soo caanbaxo ama magac yeesho ama bulshada ay markaa wada barataa uma aha base iyo sabab iyo saldhig uma aha inuu Ilahay jecel yahay subxana wa tacaala. Marka hadalkaasi waa hadal qaldan. Hadduu uga jeedo qofka Ilaahay uu jecel yahay ummadda Ilaahay u dhex dhigaa qabuul, taasi waxa weeye waa hadal sax ahoo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay Ilahay markuu addoon jeclaado wuxuu u dhawaaqaa Jibriil: "Jibriil oo hebel waan jeclaaday, adiguna jeclow." Jibriilna malaa'igtu u sheegaa: "Ilahay hebel waa jeclaaday, idinkuna jeclaada." Malaa'igtuna way jeclaataa. Dabeedna arladaa waxaa loo dhigaa, baa nabigu uri, qabuul iyo aqbali. Macnaa dadka Ilaahay oo dhan baa raalli ka noqday intooda badan. Yani waxa weye marka ama ammaan baa dadka loo dhex dhigaa. Hadalkaasi yani rasuulka sal ly slam uu tilmaamay macnihiisu waa saas. Ama in la idhaahdo qofba qofku ka caansan yahay ama ka magac dheer yahay ayuu Ilahay xaggiisana uga dhow yahay, hadalkaasi sax maaha. Waxaan ognahay dad badan oo caana oo haddana ahlu naar ahaa. Abujahal baa kamid ahaa. Abujahal yacnaa Maka iyo hareeraheeda ama Carabi nin ay magaciisa wada taqaan oo magac dheer ayuu ahaa. Abulxakam baa la odhan jiray, yana oo Carabi u taqaanay. Haddana maca dalik waa min ahli nnaar, sida Ilahay uu inoogu sheegay Qur-aankiisa subxaana wa tacaala. Marka Fircawn waa garanaynaa, dadkao dhan way yaqaaneen, hogaamiye u ahaa, haddana waa ahlu naar. Marka ruuxa uu magac dheer yahay ama bulshada taqaan macna kuma samaynayso Ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa waxaa karaamo iyo sharaf qofku uu ku yeelanayaa Ilahay inuu ka baqo subxaana wa tacaala, shareecada Ilahay ku toosnaado. Marka hadalkaasi hadal saxa ma aha, waa hadal qaldan. Sida marka uu dee qofkii yidhi uga jeedana waxa weeye haddii ay tahay uun islahaa waxaad tidhaahdaa sida yani qofka Ilahay markuu jecel yahay dadkiisa ayuu u dhex dhigaa markaa yani sumcad iyo hadal wanaag iyo markaa ammaan wanaagsan, dee taas sax bay ahaan lahayd, laakiin hadalku sida imika uu yaallo waa si qaldan weeye.
Geesta kale, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa fanaanka u soo jeediyey inuu hadalkaasi uu sixitaan ku sameeyo.
Qofkii hadalkaa yidhi dee waxaynu leenahay hadalkaagaa dib u hagaaji oo u sax. Haddii macno saxa aada uga jeeday oo ad uga jeeday qofka Ilaahay jecel yahay arlada Ilaahay qabuul u dhigaa, hadalkaas sidaa uu yahay nebigu u yidhi oo kale u dheh. Laakiin hadalkaaga sidaa aad u tidhi, xataa haddaad macno saxa uga jeeday adigu, waa hadal khaldan. Isagana waxaan leenahay hadalkaa dib uga noqo oo dib u sax. Waxaana tidhaahdaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaadee samada uu ka jeclaado arlada ayaa Ilaahay qabuul u dhigaa subxaana wa tacaala. Hadalkaas sidaasaan ugu saxayna, sharciyan sidaasaa saxa inaad tidhahdo. Ama hadalkaaga hore ah sida loo kala magac dheer yahay ee loo kala sumcad badan yahay ama loo kala caansan yahay baa Ilahay loogu kala dhow yahay, hadalkaas hadal saxa maaha.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Qofba qofkuu ka sarreeyo ama ka magac dheer yahay ayuu Ilaahay kaga dhow yahay. Taa aamina.
Fanaanka caanka ee Maxamed Siciid Biike oo dhowaan muuqaal soo geliyey baraha bulshada ayaa sheegay in qof walba qofka uu ka magac weyn yahay islamarkaana uu ka sarreeyo uu Alla uga dhow yahay. Arrintaasi ayaa aad u qabsatay baraha bulshada, waxaana dadyowgii kala duwanaa ee fikirada kala duwan ka dhiibtay ay badankoodu sheegeen in hadalkaasi yahay mid gafa, islamarkaana uu fanaanku u gafay shareecada diinta Islaamka. Haddaba arrintaasi iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto waxaan wax ka weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, waxaanuu tilmaamay inuu hadalkaasi ahaa mid gafa.
Hadalkaa sharciyan haddaynu ku eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa kariimka ah asbaabta ama arrimaha agtiisa lagu karaamada yeesho ama Ilaahay loogu kala dhow yahay. Ilahay wuxuu inoogu sheegay inay tahay alla kacabsiga iyo toosnaanta lagu toosnaado awaamirta Ilaahay iyo awaamirta Nebiga sal ly slam. Allah qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilahay agtiisa waxaa idinku sharaf iyo maamuus badan oo idinku karaamo badan kuwa idinku alla kacabsiga badan buu Ilahi subxana wa tacala. Allah ma odhan kuwa idinku magaca dheer leh, kuwa idinku caansan, Ilahay ma odhan. Wuxuu Ilahay inoo sheegay sida loo kala alla kacabsi badan yahay Ilahay loogu kala dhow yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nabigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam Ilahay cidduu jecel yahay inaanay marar badanba inaanay noqon xataa dad la yaqaano. Nabigu wuxuu yihi: "Ina Allaha yuxibu alcabda ataqiya alkhafiy." Ilaahay wuxuu jecel yahay, buu nabigu yihi, addoonka Ilaahay ka baqa ee iska qarsoon. Dadkuba xataa hadday doonaan yay aqoonaanin, Yaanu caan ahaanin, yaan la garanin, lakiin Ilahay ka baqanaya, iskana qarsoon oo cidiba aanay garanayn buu Ilahay ugu jecel yahay subxaana wa tacala. Ilahay addoonkaa waa jecel yahay. Marka yani waxa weeye caannimada iyo qofku inuu soo caanbaxo ama magac yeesho ama bulshada ay markaa wada barataa uma aha base iyo sabab iyo saldhig uma aha inuu Ilahay jecel yahay subxana wa tacaala. Marka hadalkaasi waa hadal qaldan. Hadduu uga jeedo qofka Ilaahay uu jecel yahay ummadda Ilaahay u dhex dhiga qabuul, taasi waxa weeye waa hadal sax ahoo Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay Ilahay markuu addoon jeclaado wuxuu u dhawaaqaa Jibriil: "Jibriil oo hebel waan jeclaaday, adiguna jeclow." Jibriilna malaa'igtu u sheegaa: "Ilahay hebel waa jeclaaday, idinkuna jeclaada." Malaa'igtuna way jeclaataa. Dabeedna arladaa waxaa loo dhigaabaa Nabigu uri qabuul iyo aqbali, macnaa dadka Ilaahay oo dhan baa raalli ka noqday intooda badan. Yani waxa weye marka ama ammaan baa dadka loo dhex dhigaa. Hadalkaasi yani Rasuulka sal ly slam uu tilmaamay macnihiisu waa saas. Ama in la idhaahdo qofba qofku ka caansan yahay ama ka magac dheer yahay ayuu Ilahay xaggiisana uga dhow yahay, hadalkaasi sax maaha. Waxaan ognahay dad badan oo caan ah oo haddana ahlu naar ahaa. Abujahal baa kamid ahaa. Abujahal yacnaa Maka iyo hareeraheeda ama Carabi nin ay magaciisa wada taqaan oo magac dheer ayuu ahaa. Abulxakam baa la odhan jiray, yana oo Carabi u taqaanay. Haddana maca dalik waa min ahli nnaar, sida Ilahay uu inoogu sheegay Qur-aankiisa subxaana wa tacaala. Marka Fircawn waa garanaynaa, dadkao dhan way yaqaaneen, hogaamiye u ahaa, haddana waa ahlu naar. Marka ruuxa uu magac dheer yahay ama bulshada taqaan macna kuma samaynayso Ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa waxaa karaamo iyo sharaf qofku uu ku yeelanayaa Ilahay inuu ka baqo subxaana wa tacaala, shareecada Ilahay ku toosnaado. Marka hadalkaasi hadal saxa ma aha, waa hadal qaldan. Sida marka uu dee qofkii yidhi uga jeedana waxa weeye haddii ay tahay uun islahaa waxaad tidhaahdaa sida yani qofka Ilahay markuu jecel yahay dadkiisa ayuu u dhex dhigaa markaa yani sumcad iyo hadal wanaag iyo markaa ammaan wanaagsan, dee taas sax bay ahaan lahayd, laakiin hadalku sida imika uu yaallo waa si qaldan weeye.
Geesta kale, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa fanaanka u soo jeediyey inuu hadalkaasi uu sixitaan ku sameeyo.
Qofkii hadalkaa yidhi dee waxaanu leenahay hadalkaagaa dib u hagaaji oo u sax. Haddii macno saxa aada uga jeeday ood uga jeeday qofka Ilaahay jecel yahay arladaa Ilaahay qabuul u dhigaa, hadalkaas sidaa uu yahay Nebigu u yidhi oo kale u dheh. Laakiin hadalkaaga sidaa aad u tidhi, xataa haddaad macno saxa uga jeeday adigu, waa hadal khaldan. Isagana waxaan leenahay hadalkaa dib uga noqo oo dib u sax. Waxaana tidhaahdaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaadee samada uu ka jeclaado, arada ayaa Ilaahay qabuul u dhigaa subxaana wa tacaala. Hadalkaas sidaasaan ugu saxayna, sharciyan sidaasaa saxa inaad tidhahdo. Ama hadalkaaga hore ah sida loo kala magac dheer yahay ee loo kala sumcad badan yahay ama loo kala caansan yahay baa Ilahay loogu kala dhow yahay, hadalkaas hadal saxa maaha.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Qofba qofkuu ka sarreeyo ama ka magac dheer yahay ayuu Ilaahay kaga dhow yahay. Taa aamina.
Fanaanka caanka ee Maxamed Siciid Biike oo dhowaan muuqaal soo geliyey baraha bulshada ayaa sheegay in qof walba qofka uu ka magac weyn yahay islamarkaana uu ka sarreeyo uu Alla uga dhow yahay. Arrintaasi ayaa aad u qabsatay baraha bulshada, waxaana dadyowgii kala duwanaa ee fikirada kala duwan ka dhiibtay ay badankoodu sheegeen in hadalkaasi yahay mid gafa, islamarkaana uu fanaanku u gafay shareecada diinta Islaamka. Haddaba arrintaasi iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto waxaan wax ka weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, waxaanuu tilmaamay inuu hadalkaasi ahaa mid gafa.
Hadalkaa sharciyan haddaynu ku eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa kariimka ah asbaabta ama arrimaha agtiisa lagu karaamada yeesho ama Ilaahay loogu kala dhow yahay. Ilahay wuxuu inoogu sheegay inay tahay Alla kacabsiga iyo toosnaanta lagu toosnaado awaamirta Ilaahay iyo awaamirta Nebiga sal ly slam. Allah qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilahay agtiisa waxaa idinku sharaf iyo maamuus badan oo idinku karaamo badan kuwa idinku Alla kacabsiga badan buu Ilahi subxana wa tacala. Allah ma odhan kuwa idinku magaca dheer leh, kuwa idinku caansan, Ilahay ma odhan. Wuxuu Ilahay inoo sheegay sida loo kala Alla kacabsi badan yahay Ilahay loogu kala dhow yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Nabigu inoo sheegay sala Allahu alayhi wasalam Ilahay cidduu jecel yahay inaanay marar badanba inaanay noqon xataa dad la yaqaano. Nabigu wuxuu yihi: "Ina Allaha yuxibu alcabda ataqiya alkhafiy." Ilaahay wuxuu jecel yahay buu Nabigu yihi addoonka Ilaahay ka baqa ee iska qarsoon. Dadkuba xataa hadday doonaan yay aqoonaanin, yaanu caan ahaanin, yaa la garanin, lakiin Ilahay ka baqanaya, iskana qarsoon oo cidiba aanay garanayn buu Ilahay ugu jecel yahay subxaana wa tacala. Ilahay addoonkaa waa jecel yahay. Marka yani waxa weeye caannimada iyo qofku inuu soo caanbaxo ama magac yeesho ama bulshada ay markaa wada barataa uma aha base iyo sabab iyo saldhig uma aha inuu Ilahay jecel yahay subxana wa tacaala. Marka hadalkaasi waa hadal qaldan. Hadduu uga jeedo.
Qofka Ilaahay uu jecel yahay, ummadda Ilaahay u dhex dhigaa qabuul. Taasi waxa weeye waa hadal sax ahoo Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay, Ilahay markuu addoon jeclaado wuxuu u dhawaaqaa Jibriil: "Jibriil oo hebel waan jeclaaday, adiguna jeclow." Jibriilna malaa'igtu u sheegaa: "Ilahay hebel waa jeclaaday, idinkuna jeclaada." Malaa'igtuna way jeclaataa. Dabeedna arladaa waxaa loo dhigaa baa Nabigu uri qabuul iyo aqbali, macnaa dadka Ilaahay oo dhan baa raalli ka noqday intooda badan. Yani waxa weye marka ama ammaan baa dadka loo dhex dhigaa. Hadalkaasi yani Rasuulka sal ly slam uu tilmaamay macnihiisu waa saas. Ama in la idhaahdo qofba qofku ka caansan yahay ama ka magac dheer yahay ayuu Ilahay xaggiisana uga dhow yahay, hadalkaasi sax maaha. Waxaan ognahay dad badan oo caana oo haddana ahlu naar ahaa. Abujahal baa kamid ahaa. Abujahal yacnaa Maka iyo hareeraheeda ama Carabi nin ay magaciisa wada taqaan oo magac dheer ayuu ahaa. Abulxakam baa la odhan jiray, yana oo Carabi u taqaanay. Haddana maca dalik waa min ahli nnaar, sida Ilahay uu inoogu sheegay Qur-aankiisa subxaana wa tacaala. Marka Fircawn waa garanaynaa, dadkao dhan way yaqaaneen, hogaamiye u ahaa, haddana waa ahlu naar. Marka ruuxa uu magac dheer yahay ama bulshada taqaan macna kuma samaynayso Ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa waxaa karaamo iyo sharaf qofku uu ku yeelanayaa Ilahay inuu ka baqo subxaana wa tacaala, shareecada Ilahay ku toosnaado. Marka hadalkaasi hadal saxa ma aha, waa hadal qaldan. Sida marka uu dee qofkii yidhi uga jeedana, waxa weeye haddii ay tahay uun islahaa waxaad tidhaahdaa sida yani qofka Ilahay markuu jecel yahay dadkiisa ayuu u dhex dhigaa.